Xafladda furitaanka xafiiska cusub ee ururka dadka baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan dhagoolayaasha Somaliland, ayaa maanta si rasmi ah looga furay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xafiiskani oo qaban doona arrimo muhiima oo la xidhiidha dhinaca barashada luuqadda farta iyo welibana kombiyuutarka ayaa waxaa munaasabadii furitaanka kala soo qayb galay wafdi dhagoolayaalo ka socda magaalada Hargeysa iyo welibana mas-uuliyiinta maamulka dhinaca ciyaaraha ee gobolka Awdal. Munaasabadani oo lagu soo bandhigay dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka haysta dadka dhagoolayaasha ah isdhexgalka dhinaca bulshada ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Xasan Maxamed Faahiye oo ah guddoomiyaha ururkani dhagoolayaasha Somaliland ee gobolka Awdal, kaasi oo ka warbixiyey ulajeedooyinka loo furay xafiiskan iyo waxyaabaha ay ku qaban doonaan.
Markii ugu horreysay waxaa laga furay xafiiska Hargeysa, haddana waxaa laga furay Hargeysa, waxaa laga furay 2016-kii, haddana waxaa laga furay magaalada Boorama.
Geesta kale waxaa halkani ka hadlay Geele Cabdirashiid oo ah la taliyaha ugu sarreeya xafiiskani, kana warbixiyey tirada ardayda ah ee wax ku barata jaamicadaha ku yaala gobolka Awdal ee ka tirsan bahda dhagoolayaasha ee gobolka Awdal. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay Khaalid Cali Xuseen oo ahaa guddoomiyihii hore ee ururka dhagoolayaasha Somaliland ee loo soo gaabiyo Sooda, kaasi oo ka warbixiyey taariikh kooban oo ku saabsan xilligii la aasaasay ururkani, isagoo sidoo kalena eedeymo ballaadhan u soo jeediyey xukuumadda Somaliland oo uu ku eedeeyey in la taliyaha uu madaxweynuhu u magacaabay aanu ka warqabin xaaladda saxda ah ee dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee dhagoolayaasha Somaliland. Waxa uu sheegay in dhibaata ay ka haysata dhinaca waxbarashada, isagoona tusaale u soo qaatay in madaxweynayaashii kala dambeeyey ay waxbarashada bilaash ka dhigeen, halka dhagoolayaashana waxbarashada kor loogu dallacay oo laga qaadan lacag ku dhow $40. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay Khadar Sheekh Axmed oo ah madaxa hay-adda WHH, kaasi oo ka warbixiyey doorka ay waxbarashadu ka qaadatay in dadka dhagoolayaashaahi ay dhex galaan bulshada, islamar ahaantaasina ay horumar ka sameeyaan dhinacyada kala duwan ee nolosha. Waxa uu tusaale u soo qaatay in dugsigii ugu horreeyey ee dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee laga furay magaalada Boorama ee ay aasaastay haweeneydii samafalada ahayd ee Ananela Tonelli uu noqday kani qayb weyn ka qaatay inay horumar sameeyaan dadka dhagoolayaasha ah ee ku dhaqan guud ahaanba Somaliland. Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Sheekh Muuse, qaybta suuqgeynta shirkadda Telesom, oo uu soo wakiishay guddoomiyaha shirkadaasi, kuwaasi oo qayb weyn ka ahaa hirgelinta xafiiskani cusub ee maanta loo furay dhagoolayaasha magaalada Boorama. Waxaa iyaduna sidoo kale halkaasi ka hadashay guddoomiyaha garabka haweenka ee ururka dhagoolayaasha Somaliland, iyadoona ugu baaqday bulshada guud ahaanba in lasoo caawiyo. Waxay sheegtay in hablaha dhagahala si gaar ah loo ilaaliyo marka ay noqoto dhinaca waxbarista iyo shaqo tegidda. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay Samaroon Cabdilaahi Cilmi oo ka mid ah dadka sida weyn u taageeray ururkani dhagoolayaasha, isagoo u ballan qaaday inay waxyaabo fara badan wax kala qaban doonaan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wax ka qabashada dhinaca tartanka ciyaaraha oo uu sheegay inay soo qabanqaabinayaan ciyaar dhex mari doonta dhagoolayaasha Boorama iyo koox ka socota dalkaasi Jabuuti. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay Xasan Haybe Colhaye oo ka tirsan boodhka ururka dhagoolayaasha Somaliland ee loo soo gaabiyo Sooda, waxaanu sheegay inay ku dadaali doonaan sidii ay u haqabtiri lahaayeen baahiyaha kala duwan ee ay dadkani qabaan. Waxa uu intaasi ku daray in xafiiska cusub ee ururkan dhagoolayaashu ay kal dambe yeelan doonaan laga furi doono magaalada Burco 2020-ka. Waxaa munaasabadani soo gebagabeeyey Maxamuud Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha ururka dhagoolayaasha Somaliland ee Sooda, isagoona ka warbixiyey marxaladaha kala duwan ee ay ku jiraan dadka dhagoolayaasha ah ee ku kala nool gobolada Somaliland iyo baahiyaha guud ahaanba la soo darsay. Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasabadda xadhigka jarka xafiiskani, islamar ahaantaasina gacan weyn ka geystay qalabaynta iyo baahiyaha agabka dhinaca xafiiskani. Waa Ibraahim Suxufi iyo welibana turjumaan Xuseen Say Saleebaan, magaalada Boorama.